Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey hub dowladda federaalku u wada gudaha Puntland oo ay dhaceen ciidamo ka soo jeeda beesha Sacad ee ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxaan soo gudbinaynaa dhinaca kale dagaal toosa oo halkaa ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac dhaliyey. Xaaladda ayaana sidaan ah. Waxaan soo gudbinaynaa maxay yihiin ciidamadan dhacay hubkan muxuu ka koobnaa, intee ayuu dhammaa, dowladda federaalku ma ka hadashay, maxayse yihiin ciidamadan ka soo jeeda dhinaca Galmudug ee hubkii u socda Puntland dhacay? Arrimaha cakiran iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan arrimahan aan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan saaxiibayaal, madaxweynihii dowladda federaalka maanta waa hadlay, wuxuuna ku dhawaaqay in Soomaaliya baddeeda markii hore xisaabtii lagu ogaa wax iska bedeleen, islamarkaana hadda ay ogaadeen isbeddel dhacay. Haddaba isbeddelka muxuu yahay? Xog ku saabsan aan idiin soo gudbinaynaa. Guud ahaan qodobo kalena waan idiin haynaa oo ay ka mid tahay dhacdo weynaa dhacday oo ku saabsan in TV-gii jub waa maamulka Puntland ee Puntland State TV la soo geliyey qoraal sheegaya ama lagu muujiyey in Dani uu bixiyo amar lagu weerarayo xarunta BSF, laakiin daqiiqado kadib aa laga saaray. Arrintaa waraa ka soo kordhay. Haddaba yaa qoray? Xog ku saabsan aan idiin haynaa. Arrimo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo dhammaan qodobada hubkan la dhacay ee loo waday gudaha Puntland iyo sidoo kale waxa uu ka dhigan yahay iyo sidoo kale guud ahaan qodobada kale iyo hadalkaa ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, kani waa war deg dega. War deg dega ayaa hadda ka imaanaya koonfurta magaalada Gaalkacyo, kaasi oo tibaaxaya in hub loo waday gudaha Puntland ciidamada dowladda federaalka ay halkaa ka qoratay ay dhaceen ciidamo la sheegay inay u dhasheen beesha Sacad ee ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Hubka sida aad aragtaan waxaa waday gaadiidkaas. Markii hore diyaaradaa laga dejiyey, diyaaradaa lagu geeyo koonfurta magaalada Gaalkacyo, kadib gaadiidaa la saaray iyadoo la rabay in gudaha Puntland la geliyo oo loo geeyo ciidamada federaalka ee halkaa ku sugan, laakiin waa la dhacay hubkaas. Hubkan oo ay dowladda federaalku ka dejisay garoonka diyaaradaha koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa loo waday dhinaca Puntland ciidanka dowladdu halkaa ka qoratay, waxaana la xaqiijiyey in iska hor imaad dhacay, iyadoo ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey laba ruux ay dhaawacmeen, inkastoo si dhaba aan loo xaqiijin karin, khasaaruhuna intaa ka badan karo, laakiin ilaa iyo hadda laba qof oo dhaawaca ayaa la xaqiijiyey. Gaadiidka hubkan yacni lagu qaaday oo laba ahaa, mid ka mid a waxaa qabsaday ciidankan ka soo jeeda koonfurta magaalada ama koonfurta gobolka Mudug, iyagoo la wareegay dhammaan agabkii saaraa oo isugu jira hub iyo sidoo kale saanad ciidan. Gaarigiina waa kaasaa sida aad aragtaan. Marka saaxiibayaal, arrinta weli waa cakiran tahay oo macluumaad kala duwanaa ka soo baxaya, iyadoo la tibaaxaya in maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Sacad ay dhaceen hubkaas, islamarkaana loo waday gudaha Puntland. Marka ilaa iyo hadda tafaasiil intaa dheeraada lama hayo, laakiin iska hor imaadkaasaa dhacay, dowladdii federaalka ayaana hubka ay u waday gudaha Puntland laga dhacay. Inta la xaqiijiyana khasaaruhu waa laba qof oo dhaawaca. Ilaa iyo haddana dowladda federaalku kama hadlin oo wax wara arrintaa kama soo saareen. Marka saaxiibayaal, macluumaadka kusoo kordha dhacdadan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wixii kasoo cusboonaado haddii Allah awoodda leh ogolaado si deg dega ayaan idinkugu soo tabi doonaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyana waxaa jirta maanta in sida aad aragtaan qoraalkan lagu baahiyey TV-ga maamulka Puntland ee Puntland State TV, waa qoraal lagu sheegayo in Dani amray amar ku bixiyey in BSF xaruntooda la weeraro, laakiin qoraalkan oo aad u faafay ayaa daqiiqado kadib laga saaray boggii TV-ga. Hadalhayn badanaa dhalata. Hadda waxaa la leeyahay sirdoonka Puntlandaa tegay xaruntii TV-ga, dabagalaa la sameeyey, waxaana la ogaaday shaksiga qoraalkaas ku qora bogga TV-ga Puntland, laakiin waa uu baxsaday. Markii qoraalka uu qoraba waa baxsaday, iyadoo hadda xubno TV-ga ka howlgelaya la qabtay oo la xiray. Qaarkood ayaa lagu eedeeyey ilaa iyo hadda in ay fududeeyeen in ninkii qoraalkaa qora uu baxsado. Sidoo kale ninkii boggiisa laga soo qoray qoraalkan ayaa isagana la xiray, sida macluumaadka aan helnay ay sheegayaan. Marka taasuna waa taa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa jirta madaxweynaha Soomaaliya maanta hadlay, wuxuu sheegay arrin runtii dood badan dhalisay oo ah madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in badda Soomaaliya xisaabtii markii hore lagu ogaa dhirirkeeda iyo inta ay dhan tahay hadda wax iska bedeleen. Haddaba waxaan isla daawanaynaa saaxiibayaal hadalka dooda dhaliyey ee madaxweynaha Soomaaliya maanta ka soo baxay.
Waxaan leeyahay, haddii la dhihi jiray badda Soomaaliya 3300 oo kilomitir waaye, sida UNCLOS.
Markii ugu dambeysa hadda iclaamisay badaheedna 3800 jarjar waaye, waa 4000 oo wax yar dhiman waaye. Waxaa sidoo kale xuduudaheenna badda, economic zoneskeena, economic zoneska badda Soomaaliya waxay almost ku dhow yihiin laba jibbaar dhulkeena intuu leegyahay. Waa garan kartaa marka muhiimadda ay nolosha dadkeenna iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda ay u leedahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in cahdigii hore, noloshii hore ee badaha aan ka fogaa jirnay, ee badaha aanan wax badan ku darsan jirin, inaan ka nimiday oo maanta Soomaaliya ay tahay dal dhaqaalaheeda iyo deganaanshiyaheeda iyo amnigeeda in badan oo kamid oo uu ku xiran yahay badda. Waxaa nasiib darro ah habnololeedkeennii hore inuuna aada noogu dhiirigelinaynin ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Badaheenna dhirirkooda oo intaa la egyahay inta badan, ma aha gobollada oo dhan, laakiin inta badan xeebaha nololi kama jirto, xeebaha nololi kama jirto. Magaalada Muqdisho haddaa ka baxdo, xeebta aad qaaddo, meesha ugu horeyso magaalo xeeb ku taalla aad arkaysaa waa Warsheekh. Markaad ka tagtana meesha ku xigtaahay waa Cadale. Markaad Cadale ka tagta xaggee ku xigta mataqaan? Hobyo. Cadale iyo Hobyo meeqa kilomitir isu jiraan? Intaas waxaa dheer, xeebta markaa ka tagta meesha ugu horeysa ee dad Soomaaliyeed oo ku dhaqma ay noolyihiin aad ku arkayso, meesha ugu dhow xeebta waa 10 kilomitir. Meelaha qaarkoodna 30 kilomitir ayaa nolosha xeebta ay ka fogtahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, habnololeedkaas ama sidaas ma aha sida aan uga faa'iidaysan karno khayraadka aan tirada lahayn iyo barwaaqada badaheena taalla. Saas daraaddeed dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka ah ee wasaaraddaada ay ka mid tahay, wasaaradda kalluumaysiga iyo blue economiga ay ka mid tahay, wasaaradda maxaa environment, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay, dowlad goboleedyada dhammaan, sidii loo abuuri lahaa, loo aasaasi lahaa, looga shaqaysiin lahay dadka Soomaaliyeed badaha inay soo degaan. Kuwo badan oo aan xoolo haysan, oo aan xoolo meel lagu dhaqda badda agteeda kuma taalla aan cudurdaar ka dhigan karin, oo waxaa jira haddana ayagoo fakri ah badda meel fog, meel ka fog ku nool. Halkii badda haddii ay yimaadaan la hubo noloshooda inay isbedeli lahayd oo nolosha maanta miyiga ay kula nool yihiin oo xoola la'aanta ay ku hayso mid ka duwan inay ku helaan. Sidaas daraaddeed waxaana saaran mas'uuliyad inaan dadkeenna habnololeedka reer guuraaga ah hal subax ma bedeli karno, laakiin inaan dhiiri gelino annagoo habnololeedkii reer guuraaga ahayna horumarinayno oo dhaqaalinayno oo wuxuu mudan yahay iyo waxa ka maqan iyo waxa ku habboon intaba la raadinayna, haddana waa inaan dhiirigelinaa, horumarinaa, fududaynaa haddii aan nahay dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaheeda kala duwan, dadku siday uga faa'iidaysan lahaayeen badda. Waxa ugu horeeya, caqabadda ugu horeysaahi ee dadka badda ka fogeynaysahi waa infrastructure la'aan, wadooyin la'aan. Waxyaabaha kale oo ayadana aad inay dadka Soomaaliyeed dib u dhugtaan u baahan waxay tahay gaadiidka badda. Meeqa magaalo oo dalkeenna ku taalla ayaa laysaga gudbaa gaadiid badeed? Ma jirto. Qaybahaas bari ee Puntland ayaa laga yaabaa inay dadka ay isticmaalaan meelaha qaarkood gaadiidka badda, laakiin dhulka inta ka soo hartaay gaadiidka iyo jasiiradaha ku yaalla, muxuu ah, Jubbooyinka oo ayagana damiinis kale aan lahayn, laakiin lama isticmaalo gaadiidka badda. Waana meesha gaadiidka ugu fudud, ugu fiican ee dhaqaale ahaanna ugu xisan. Asaguna wuxuu u baahan yahay in loo helo infrastructure. Haddii shalay ay owrtu noo ranaa jirtay, Oo markii ku xigtay ay baabuurta noo rarnaa jirta, baryahana ay diyaarada noo raran yihiin. Waxaana looga baahan yahay inaan doonyaha iyo maraakiibtana rarano. Marka waqtigeediyaa la joogaa, qarniga 21aad ku jirna. Hawshaas hawl aad iyo aada muhiim u ah oo dowladda Soomaaliya in ay priority ka dhigto, saaxiibadeena caalamka ee dalka inay invest garaystaan rabana ay ku talagalaan, ganacsatada Soomaaliyeed iyo privateka Soomaaliyeedna ay ku talagalaan horumarinta badda. Fursadda ugu weynaa ka jirta, hadday tahay khayraadka badda ku jira, hadday tahay dalxiiska, iyo hadday tahay gaadiidka iyo noocyo kaloo kala duwan oo masaalix ah oo waaweyn ayaa ku jira isticmaalka badda. Dowladda sanadaha soo socda iyo qorshayaasha dambe ee soo socda ee 5 sanadlayaasha ah, waxaa muhiimadda koowaad la siin doonaa badda iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa inaan ka sheego dowladda Turkiya oo framework agreement guud oo strategic ah aan wada leenahay, dhexdiisana shaqo badan ay ka socoto. Waa dowladda ugu horeysa ee dadka Soomaalida inay badda faa'iidadeeda wax ka soo gaaraan ku garab istaagta Soomaalida. Lama imaan karo, lama yeeli karo, khatar waaye, caymisku ma ogolaa, kan ma ogolaa, laguma aamini karo dadka muxuu ahay aqoon-yahanada noloshooda in, maxaanku rahdaay, khatar ay ku noqoto badda. Waxaasoo dhan ayadoo ay jiraan oo nala leeyahay, sanado badanna nala dhahaya, ayaa dowladda Turkiya waxay go'aansatay qalabkeeda technologyga kuwii ugu casrisanaa ugu dambeeyey iyo dadkeeda kuwii ugu aqoonta badnaa inay usoo dirto Soomaaliya oo ay keento. Haddii ay tahay sida haddaas halka safiirka halka uu ka sheegay kalluumaysiga oo fleet ballaaran oo dooniyo iyo maraakiib kalluumaysi ay usoo dirayso Soomaaliya, dhowaan soo gaari doonaan. Haddii ay tahay qaabayntii habka looga ganacsanayo, loo isticmaalayo kheyraadka badda oo khubaro ahaan ay iyo farsamo ahaan nala dowladda Turkiga ay naga saaciday. Hadday tahay amniga badaha oo lusadeeda ay naga saaciday, maalgelin aada iyo aada u badanna ay ku bixisay. Hadday tahay Soomaaliya kheyraadkeeda lama soo saari karo, shidaalkeeda lama baari karo, lama tegi karo, burcadbadeedaa joogto, beriga Shabaabaa jooga, kan hadday ahaa lahayd la beeniyey oo maanta aan rajaynayno, Ilaahay idankiis, weli ma ogin, laakiin aan rajaynayna in mar dhow ayadana khayr badan. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ugu mahad celiyo dowladda Turkiya iyo madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan oo qaatay go'aanadaas istaraatiijiga. Sidoo kale saaxiibada kale ee Yurub iyo America iyo Khaliijka iyo Afrika inteeda kaleba deganna, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya fursadaa ka jirta, fursadaha ka jiraana caqabadaha la sheegayaa kuma gudbanaan. In badanoo ka midna waa laga horleexiyey. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin waxa carqaladaha ku ah dalkan dhan, hadday tahay argagixiso, hadday tahay burcadbadeed, waxba badan isma dooriyaan. Waa dad uun caqabad ka ah Soomaalida dabar ku haya inaanay soconin oo qayrkood aynay ka daba tegin, fursadaha ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed aanay ka faa'iidaysanin, ayadoo khayraadkaas iyo barwaaqadaas oo aan leenahay korkeeda in ummadda Soomaaliyeed macaluul ugu dhimataa. Shabaab, burcadbadeed, qashin, dowladiidoo dhan ayaa runtii yaa mas'uulka ah. Maanta dadka Soomaaliyeed waa arkeen, waana diideen. Marka waxaan rabaa caalamka inaan u sheego sida hadalkeygii ku jirtay: Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, Soomaaliya waxay u furan tahay partnership iyo muxuu ahay wax wada wadaag, Soomaaliya waxay u furan tahay maalgashi. Waxaan leenahay adduunyadu Soomaaliya Soomaaliyadii qarnigii 20aad maaha, Soomaaliyada qarniga 21aad. Soomaaliyada qarniga 21aad waa ka duwan tahay Soomaaliyadii qarnigii 20aad. Adduunyada waxaan leenahay waxaa horey loo soo maray fursado badan oo la dayacay, a lot of missing opportunities. Markaan it is the time for grasping the opportunities. Waa waqtigii fursadaha laga faa'iidaysan lahaa.
Soomaaliya adduunyadoo dhan bay u furan tahay. First come, first serve. Ninkii soo hormara ayaa nale. So waxaan adduunyada ugu baaqayaa dhammaan fursadaha fursadda ah ee afka qalaad lagu yiraahdo first move advantage. Horeeya doorashooyinka noocii maxay dhahdeen? Horeeya guuleysta soo maha, horeeyaa fursadahana ku guuleysta Soomaaliya. Ama soo hormara lena. Aad iyo aad aa wanaagsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, maxaabiistii u kala xiriiray Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ayaa hadda arrintoodu weji cusub yeelatay. Rag culimo ah oo ictisaam ah oo dhowaanahan socdaal ku kala bixiyey Puntland, Waqooyi Bari ayaa ugu dambeyn Hargeysa tegey, waxayna la kulmeen maxaabiistii dhinaca ku xiriira. Tafaasiilay bixiyeen, waxayna sharaxaad ka bixinayaan halka dadaalkoodu marayo, maxaabiista ay la kulmeen sida ay ahaayeen iyo sidoo kale fariin ay ka sidaan. Iyagaan kusoo xiraynaa ee daawada qodobada ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Shirkii aan ku yeelanay Garowe oo runtii culimmadu ay ku go'aansatay in Soomaalida dhexdeeda musaalaxo lagaga shaqeeyo, halkaas oo aan la soo kulannay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan usoo gudubnay Laascaanood, halkaasoo aanu kula kulannay madaxda Waqooyi Bari ugu horeeyo Cabdulqaadir Maxamed Cali Firdhiye. Waxaan booqanay maxaabiistii ku xirnayd Hargeysa ee laga soo qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood.
Magaalada Laascaanood iyo magaalada Hargeysa labadii howloodba waan qabanay, si wanaagsan ayayna noogu dhammaatay.
Maxaabiistii aan halkaa ku aragnay ee runtii waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Faarax, waxaa ka mid ahaa Cabdi. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii Agosto 2026, waxaan shirkan jaraa'id ku qabanaynaa magaalada Hargeysa. Waxaan magaaladan soo gaarnay 31-kii Luulyo 2026. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynuhu iyo shacabka reer Somaliland sidii sharafta badnayd, milgaha iyo maamuuska lahayd ee naloo soo dhoweeyey. Intaa kadib, halkan haddaanu nimid, waxaanu la kulannay madaxweynaha Somaliland iyo qeyb ka mida xukuumaddiisa. Waxaan sidoo kale la kulannay guddigii wadaxaajoodka nabadda ee uu guddoomiyaha u ahaa Guddoomiye Cabdulqaadir Jirde. Waxaan la kulannay culummada, waxaan la kulannay salaadiinta, waxaan booqanay maxaabiistii ku xirnayd Hargeysa ee laga soo qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Maxaabiistaas marka aan ku hormaro, waxay ahaayeen runtii muuqaal ahaan dad aad iyo aad u qurux badan. Waxay ahaayeen markay hadlayeen dad kalsooniye ka muuqato oo isku kalsoon, oo aan runtii wax cabsiya iyo maxaan ku leeyahay wax dhibaato ah aan laga dareemaynin. Maxaabiistii aan halkaa ku aragnay runtii waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Faarax, waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Muuse Maxamed Diini, waxaa ka mid ahaa Ibrahim Cali Dhimbiil Xalane, Axmed Suufi baa ka mid ahaa, Cabdinaasir Muuse Jaamac Cabaas baa ka mid ahaa, Khadar Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa ka mid ahaa, Deeq Jaamac Axmed ayaa ka mid ahaa, Nuux Axmed Gaada Weyne Xarbi oo Xarbi ku magac dheer ayaa ka mid ahaa, Diiriye Daahir Cismaan Darwiish ayaa ka mid ahaa, Cabdulqaadir Cali Maxamed Sandheere ayaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Cismaan Maxamuud Garab Ari ayaa isaguna ka mid ahaa, Xamse Khadar Salaad, Cabdi Maxamed Cabdi Geney, Maxamuud Yuusuf Ismaaciil Sugulle iyo Ismaaciil Warsame Faarax ina Warsame Sakiin. Runtii dadkaas waxay ahaayeen dad muuqaal ahaana marka laga reebo dee inay maxaabiis ahaayeen, dad muuqaal ahaana qurux badan, xagga kalsoonida iyo markay nala hadlaayeenna isku kalsoon. Kulankii aan la gallay, sida aan sheegay, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa qayb ka mid ah iyo guddigii wadaxaajoodka nabadda oo sagaal xubnood ka koobnaa, runtii waxay nala qaateen nabaddii aan ka soo bilownay shirkii aan ku yeelanay Garowe, oo runtii culimmadu ay ku go'aansatay in Soomaalida dhexdeeda musaalaxo lagaga shaqeeyo.
Halkaas oo aan la soo kulannay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan usoo gudubnay Laascaanood, halkaasoo aanu kula kulannay madaxda Waqooyi Bari, ugu horeeyo Cabdulqaadir Maxamed Cali Firdhiye. Waxaanu raggaas oo dhan kala soo hadalnay odayaashaas xaggaas. Sidaanu sheegnay, maxaabiista waanu soo booqanay, iyagana waan soo aragnay oo shir jaraa-ido horaan ku sheegnay. Waxaanu xaggaa ka codsannay in laga shaqeeyo nabadayn oo labada qolo oo walaalaha ay wada hadlaan. Arrintaa iyada waana laga soo aqbalay, waana taanu ku sheegnay shirkii hore. Halkan markaan nimidna, kasoo bilow madaxweynaha iyo xukuumaddiisa intii aan aragnay, guddigii nabadeynta, culimada iyo salaadiinta, iyaguna waxay nala qaateen geedi socodka nabadda inaan wadno oo labadaa qolo oo walaalaha ah oo dirirtu dhex martay in, maxaan ku leeyahay, nabadooda laga dhex shaqeeyo, labada guddi ee kala matalaya ay is arkaan, ka wada hadlaan wixii jiray si loo gaaro nabad oo marka u dambaysa, maxaan ku leeyahay, nabad loo gaaro, ciidamada loo kala qaado, buffer zone la sameeyo, maxaabiista la sii daayo, dariiqyada loo furo, dariiqyada la furo, si natiijada marka u dambaysa loo gaaro. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay baa mahadsan. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dadkii halkan nagu soo dhoweeyey oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland, xukuumaddiisa, guddigii nabadgelyada, culummada iyo salaadiinta. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nabaddu inay guulaysato. Waxaana loo sheegay shalay aagga Yeyle iyo Boqdharkayn in xoogaa wax ka dhaceen. Waxaan leenahay walaalayaalow, nabadda ha la ilaaliyo. Waxaana ka codsanaynaa Waqooyi Bari iyo Somalilandba in xabad joojin deg dega lagu dhawaaqo oo aan xabad dambe aysan dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guulaysta.
Warbixintii iyo howlihii halkaa u nimid waxaa noo jeediyey walaalkeen Sheekh Fu'aad oo ahaa guddoomiyaha guddigeeni nabadda ee ka yimid, laga soo diray magaalada Garowe si ay u booqdaan labada meel ee magaalada Laascaanood iyo magaalada Hargeysa. Labadii howloodba waan qabanay, si wanaagsan ayayna noogu dhammaatay. Waxaan rabaa kelimadeeda inay noqoto mahadcelin oo aan u mahadcelinayo dhammaan bulshada reer Somaliland oo ay ugu horeeyaan madaxdooda, gabdhaha, dhalinyarada, odayaasha, salaadiinta iyo culimada, sida wanaagsaneyd eena loo soo dhoweeyey, fariintii aan sidnay loo dhageystay, jawaab aada u qiimo badan oo aan ku qanacnay naloo siiyey. Arrintaasi ayaan ka mahad celinaynaa. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur Allah." Qofkaan dadka u mahad celin, Alla uma mahad celiyo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan jeedino baaq nabadeed. Qof walba waxaan leenahay ka qayb qaado nabadda. Qof walba nabadda ha ka qayb qaato. Bahda iclaamka nabadda ha ka qayb qaataan, hadallada wanaagsan ha baahiyaan. Culimada ha ka qayb qaataan nabadda oo masaajidda iyo goobaha ay joogaan dacwada ha ka faafiyaan nabadda. Dhalinyarada ha ka qayb qaataan nabadda. Dadka ka shaqeeya ama ku badan social media nabadda ha ka shaqeeyaan. Salaadiinta, cuqaasha, dhammaan qaybaha bulshada nabadda ha la garab istaago. Danta guud ha laga hormariyo midda gaarka ah. Walaalnimada iyo islaamnimada ha laga hormariyo caatifadda. Qof walba waxaan leenahay kaalintaada qaado. Wanaagga iyo horumarka wuxuu ku jiraa in aan is aamino, iswalaashanno, isgacalsanno oo dhammaanteen garbaha isqabsanno. Kelimadeenna muggeedii waxaa sheegay Sheekh Fu'aad. Waxaa mar kale iyo mar saddexaad ka mahad celinaynaa sida wanaagsaneyd ee qiimaha badeedna loo soo dhoweeyey, fariinteenana loo dhageystay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
تحملات بس وي.